Argagixiso, argagixiso. War ilaa 70kii baad waxaan nahdeen duruuf baan ku jirnaa. Duruuftan baas goormee laga baxaa horta? Argagixisada yaa sameeyey? Annagaa samaynay. Yaa shabaab ahaa? Annakaa ah. Maxaad la qaylinaysaan? Shabaabka waa xaggee ka keenteen? Baarlamaankii ku jiraane maa ka saartaan? Halkaanuu shabaab fadhiyaa, maxaad kaga hadlaysaan? Bannaanka ka raadinaysaan? Maxaad beenta u sheegaynaa? Beenta iskugu sheegaynaa? Argagixisa inta ku jirtaa, shabaab intuu ku jiraa, halkaanuu ku jiraa, halkaan. Horta marka hore intaan iska xorayno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Qodobka labaadna waxaan rabaa xildhibaan Shariif Mustafa. Meeshaan shabaab ma joogo, xildhibaanada qaranka loo soo doortaa jooga. Warkaas cudurdaar inaan ka bixisaan rabaa. Anoo ku hadlaa magaca xildhibaanada. Warkaas baarlamaanka ma qabto, qof walba hadduu iska xanaaqo yidhaa intaa shabaab fadhiyaan. Meeshaan shabaab ma fadhiyo, laguma oga. Warkaas insixaabo aan u codsanaynaa adoo raalliya. Xumaankaba aada wadin kolley waa warkaa kula tegi. Qodobka saddexaad.
Xildhibaan soo dhowow.
Qodobka saddexaad.
Adoo mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, hal qodob aan ku khatimayaa. Qodobka saddexaad, mudane guddoomiye, ayadoo xeerka iyo dhaqanka iyo kulli la fiirinayo sharciga maantay intii laga doodayay sharciga marna wax mawduuciya laga doodaa, waxna wax procedural laga doodaa. Dadka hadda inta aan ka arkaynay shaqadii ay soo qabteen guddiga maaliyadda ayay ku celiyeen. Hal qodob buu ahaa qodobka dadkan xasaasiyadda ku hayay, wuxuu ahaa wasiirka ayaa leh, waa laga qaaday, guddiga namlag ayaa loo dhiibay. Guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh intii soo akhrisana waa soo akhrisay, intii ka doodi kartana waa ka dooday. Bahalkaas waxba nooguma dhimanee in la ansixiyo oo maanta aad naga gabagabaysaan codsanaynaa. Waa mahadsanta.